Wasaaradda Difaaca Mareykanka ee Pentagon ayaa sheegtay in dalka China uu ku talo jiro sidii uu ugu laba jibaari lahaa hubkiisa nukliyeerka 10-ka sano ee soo socda. Wasaaradda Difaaca Mareykanka ayaa sidoo kale sheegtay in baarlamaanka Shiinuhu uu ka doodayo arrimo la xidhiidha hubka nukliyeerka iyo sidii xukuumadda Beijing ay u horumarin lahayd hubkeeda nukliyeerka ee loo adeegsado badda, beriga iyo hawadaba. Ururka ay ku midaysan yihiin saynis yahanada Mareykanka ayaa soo saaray tiro ay ku qiyaasayaan madaxyada hubka nukliyeerka ee uu Shiinuhu haysto, waxayna ku sheegeen in madaxyadaasi ay gaadhayaan 320. Pentagon-ka Mareykanka ayaa intaasi ku daray in xukuumadda Beijing ay awood u leedahay kobcinta hubkeeda nukliyeerka. Mareykanka ayaa sanad kasta balaayiin doolar ku kharash gareeya hubka nukliyeerka. Aqalka Golaha Wakiilada Mareykanka ayaa sanadkan u qoondeeyay hubka nukliyeerka in lagu kharash gareeyo lacag gaadhaysa 700 bilyan oo doolarka Mareykanka ah. Xaaladan ayaa imanaysa xilli ay dunidu ay si weyn uga dayrinayso hubka khatarta badan ee nukliyeerka. Xukuumadda Washington ayaa si weyn u doonaysa in la fuliyo heshiis hore u dhex maray dowladaha Mareykanka, Ruushka iyo China. Heshiiskaasi ayaa ku aadanaa xakamaynta hubka nukliyeerka. Xukuumadda Beijing ayaa heshiiskaasi ku tilmaamtay in aanay wax dani ugu jirin. Horaantii sanadkan ayaa xisbiga shuuciga ee ka arrimiya dalka Shiinaha uu sheegay in loo baahan yahay in kor loo qaado madaxyada xambaara hubka nukliyeerka. Nagiibkiisa Sahan TV.